Islaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda aan sheegaynaa ma ahan qofka biniaadamka been in laga samaystay propagando. Aniga show baa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo, mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Hey, Ramadaan kariim. Sii dhammaanaya Ramadaanku waxaan u malaynaya, alxamdulilah, Ilaahay baa intaa caafimaad qab nagu soo gaarsiiyey iyo cimri. Ramadaanka soo socda iyo Ilaahay cimri ha nagu gaarsiiyo, inta noo dhimana Allah noo dhamaystiro si caafimaad qaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isku eriga ka socda Muqdisho. Isku eri, dhowr isku eri baa ka socda: isku eriga siyaasadda, isku eriga fanka, isku eriga howlo badan oo isku erigaa jira. Haatan saasaa laysu barbaryaacayaa, barbaryaac hedley heleleyli hel, laakiin garnaqa waxaa garnaqi doonaa shacabka. Halkan waxaa taagan fanaankii, maasha Allah, Dayax Dalnuurshe iyo group dhan, Shaadiyo Sharaf, Saydi Cali Winkey, Alwaadan Berki Benle, Axmed Aarka, dad badan baa taagan. Dhinaca kaletana group kale showyaa la dhegsaday, xam badan oo baa socota, howlo badan baa ka socda. Bal aynu dhegeysano marka hore.
Tan dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan halkan caawa ka baahino oo ku sheegno inuu jiro show aan ugu talagalnay ciidda inuu qabto oo annaga dhan aan marti ugu nahay walaalkeen, marna libaaxa fanka, walaalka Ismaaciil Aarka, oo innaga dhan aan marti u nahay insha Allah. Waana ciidda hadduu ila yirahdo, maalinta ciidda, habeenka maalinta la ciida waa habeenkeeda. Wuxuuna ka dhacayaa X City Palace, Royal Palace hadda loo bixiyey. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaan dhalinyarada iyo taageerayaasha dhammaan fankeena. Waa mahadsantihiin. Shaadi Sharaf.
Oo waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan leeyahay Reer Muqdisho, Showgan ciduu gafo asigay u taallaa.
Mr Jerry. Soco.
Waxaan leenahay Ismaaciil Aarka saaxiibkeen ma noolaalkeen, xidiga fanka oo garbihiis taagayiin inta fanaan ee Muqdisho laga yaqaano ee ugu caansan.
Maasha Allah.
Ciddii ka maqnaato asagay segta kulley, anagana ma eedayo. Wax kaleeto aan kusoo gabagayna Shaadi aan sii dhiibaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay dhammaan. Waa idin salaamay ummadda muslimka ah meel walbo aad joogtaan. Ramadaan kariima idin leeyahay. Barnaamijka ciidda ee maalinka ciidda ah habeenkeeda, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhalinyarta. Waxaan la hadlayaa reer Muqdisho, khaasatan walaalka Ismaaciil Aarka, inaad showgiisa macnaha habeenkaas la yaabo oo gambada la tuurto. Kaale iska arag meesha maxaa ka dhacay yah.
Gambada.
Maasha Allah, kusoo dhawaada idin leeyahay showga. Waxaa Mikrofonka ustaadkayga CD.
Ha ka tuurin gabdhaha gambada. CD Cali Winkey.
Ani war badan meeshaa ma soo istaagay.
Haye.
Warkaan uu soo istaagay waxaa waaye maalintii buskudka la cuno habeenkeeda idinkoo dhargan oo kifaaxsan oo lamlam u socotiin, marka Royal Palace aan isku nimaano. Xalwada macnaha lafirka qof walba waxaa u baahannahay inuu xalwadiisa macnaha hataa maya, laakiin ha maya waa macnaha habeenkaasi xalwada xataa macnaha waxaa laga yaabaa inaan keeni doono aan lafirkeeda. Dhammaan fanaaniinta.
Waaba naximar baa carari lahaay. Maasha Allah, faraxsan halkan waa
Dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin walaaladay fanaaniinta qiimaha badan iyo macallimiinta, abwaanada, dhalinyarta, asxaabtayda, raggii shiday social mediaha, madaxweynihii iyo maaragtay tiimkiisana way joogaan.
Madaxweyne Farmaajo miya?
Lama kala maqna. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Madaxweyne Farmaajo miya jooga meesha?
Waxaan idiin sheegayaa inta halkan soo istaagtay iyo in kaloo badan oo aad horay u aragteen, iminkana aad sugaysaan, qayb bay ka yihiin barnaamijka habeenka.
Yaa madaxweynaha.
Ummaddu madaxay lugahay ku ciyaari jireen oo duudkaa lagu ciyaaraya idinka Ilaahay.
Duudka.
Waynu shidanahay intaan. Madaxweynuhu mee? Kaale kaale madaxweyne, haystaaya filinkan shaqadaada qabso.
Laa ilaaha illaa waa yaa Farmaajo wada meesha joogo. Qorqor miyaysa? Waaba yaaba.
Afkayna imahan imaw aan dhella mid walba anaa wada.
Eebowgay eebowgiiso maanimaw indhalla amahaan.
Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Muxuu yidhi? Eebowga eebowgiisu. Subxaan Allah ya asag. Ninku muxuu yidhi? Inaa lilaahi wa inaa eebowga eebowgiisu.
Niyow eebbahay Ilaahay baa la yidhaahdaaye, inaa lilaahi. Laakiin eebowga eebowgiisuu kulaha, subxaan Allah. Laakiin kaas kama wadaan u malaynayaa. Hadda ka hor baa nin Cabdimanaan la yidhahdo saaxiibkay wuxuu yidhi eebow, markaasaa waxaa yidhi subxaan Allah, war Ilaahay ka cabso. Haatan eebow dadku waxbay u yaqaaniin, walaal oo kale buu ka yahay dadka qayb macnaha. Hadda waa iska kaftamaya, waa fahansanahay, laakiin walaalkay walaalkiisow oo kale weeye siduu ula jeedaa madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi.
Waxaasoo dhan waxaa waaye diyaar.
Iyo alaabo kalaa noo diyaarsan.
U sheeg weliba sheekadu hees keliya maaha, inay qoslayaan ihiida habeenkaas way badan tahay.
Ihiida iska intaa lagu socaa, bartaasa lagu socaa saad u qoslaysa.
Ahay, marka horta qaybtan waa aragnaa, gruubkan waa aragnaa. Waxay yidhaahdeen waa maalinka cuntada la cunaayo habeenkeeda, waa habeenkii ciidda, macnaha habeenkii ciidda haddii Alla idmo subxaana wa tacaala bay ula jeedaan. Qolyo kale, gruub kale oo iyaguna shidan, kolba anigu labada gruubkaan aadayo habeenkaas waa sheegi doonaa. Macnaha bimacnaa haddii aan joogi lahaa xaafadaydii, soonahaygii siliga Ameerikaanka aagaas, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xusuus xusuus baan galay. Aaggaa haddaan joogi lahaa, meeshaan aadi lahaa waa ay qorshaysnaan lahayd, ma fahanteen? Laakiin markan bal aynu eegno gruubka kale oo iyaguna gruub shidan ah, gruub labaad weeye. Bahashu waa isku eri niman yahow meeshaan gruubka shidan iyo ma garanaysaa maaha isku eri. Gruubkii kale waa kuwan iyaguna. Halkan waxaa ka muuqda gabadhii aan u malaynahaya Sharma Boy, goor ay dhebel inta kacdo madaxa fujiso, goor ay dhebel inta kacdo madaxa qaadalaadba waa sugayaa anige. Gabadhii milyan maanka, walaashay Sharma Boy, aan idhaahda Najma Nashaad, fanaankii Axmed Arsh, iyaguna waa dad culus. Horta idinkaan idiin daynayaa asxaabta oo dhan, bal iyagana hadalkooda waa dhegeysanaynaa, laakiin bal idinkaan idiin daynayaa habeenka ciidka yaynu cimaamadda ku tuuraynaa, cimaamadda yaynu ku tuuraynaa. Anigu taydu waa ka hadli doonaa, laakiin bal idinka cimaamadda yaa lagu tuurayaa alaabtan, bal aan dhegeysano.
Meel walba aad joogtaan, horta xaqiiqda waan idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been in laga samaystay propagando. Aniga show baa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo, mana jeclay inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan aan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaa idin sheegaynaa, aniga showyada qaar looga wacay kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland.
Farta taaga inta ilaa aragtay inuu Xasan Sheikh u codog yahay. Xasan Sheikh baan bamoose u hadlayo waaba ka yaab.
Islaamna meel walba aad joogtaan, horta xaqiiqda waan idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been in laga samaystay propagando. Aniga show baa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo, mana jeclay inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan aan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaa idin sheegaynaa, aniga showyada qaar looga wacay kuma jirno.
Okay, Sharma Boy waa isdifaacayaa, wuxuu leeyahay annaga showyo aanalo ka wacday kuma jirno, annaga showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Somaliland. Waa iscaddeeyey, banaanku isdhigay. Dabcan showga kale baa lagu soo qoray miyaa, dabcan boorkiisa lagu soo dhejiyey isaga iyo Milyuun Maanka. Annaga kaa kuma jirno yiri, kanaan ku jirnaa. Xoogaa waa isdifaacayaa dabcan, kaasaa isagoon ka warqabin lagu soo dhegsaday, ama haddii la doono ma garanaysaa, si kasta ha ahaatee.
Aniga show baa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo, mana jeclay inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan aan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaa idin sheegaynaa, aniga showyada qaar looga wacay kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo.
Showgooda ku jirnaa, martida noo yihiin Axmed Aarshe, Sakariye Kobciye, qofka la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan, waa la badan yahay. Asxaabta waa inoo iida Axmed Tabanle, Axmed Tabanle aan dhehe, Mr Xamideeye, Khaalid Kaamil, waa la badan yahay guruuba.
Dad wada macnaha level sare ah, maasha Allah. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa isku wada mid. Gruubkii horena waxay ahaayeen fanaaniin wada shidan oo maaragtay iyaguna level sare oo high level ah, kuwana waa high level, labaduba waa isku mid. Laakiin hal hadal baan ku qaatay Sharmaboy, wuxuu yidhi martidaan la jirnaa, raganimo waa sax bay ila tahay. Isagu kolba dee caqligiisa siduu ku raacay waa martida. Idinkana waxaa idin leeyahay bal ila eega. Kolba Sharmaboy wuxuu yidhi anugu martidaan la jira, martidaan la jiraa buu yidhi. Aniga marka haddaan iscaddeeyo, allayle allayle, reer commenti idinkaa idiin daayay, anigu tayda waa dib dhiganaya, waa dib dhiganaya. Laakiin reer Muqdisho labadaa showba camira. Maxaan kaloo idin idhaahdaa? Labada showba camira. Aniga waa laysoo dhegsaday, aniga lama soo dhegsanaya. Jiniini alkinaani kii rabana xagga kanuu soo aadayaa, jiniini ka jirtaa kii heesaha kale raba, laakiin waa isku jir, wuxuu waa isku jir. Adiga calaa iyo kulli xaal labada dhinacba ha laga rido. Laakiin asxaabay, dadka maaragtay si ay labada fanaaniinta dhowrka qolobo dee waa dhalinyaro, dadku waa jecel yihiin, asxaabtu waa jecel yihiin. Laba hoteeloo isku dhow ka dhiga oo si labadaba kan intuu usoo daawado uu uga yimaado oo kana qayb uga daawado. Dee haasaa ka dhiga, saa ka dhiga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantee.